Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Liibaan Show oo si toos ah inooga socotaan, si toosa idinkaga imaanaya dalka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, dhibaatadii loo geystay shacabkii reer Koonfur Galbeed oo runtii laga soo qaxiyey magaalada Laascaanood ayaanu ka hadli doonaa, haddii Eeba yidhaahdo. Haddaba barnaamijkaasi, sida aada la socotaan, Soomaali aada u fara badan, madax iyo weliba dad aada u fara badan ayaa ka dhiidhiyey kana hadlay dhibaatadii loo geystay 750 in ka badan oo qof, caruur iyo waayeel iyo weliba ganacsato, halkaasi magaaladaasi Laascaanood in muddo ana halkaa deganaa 20 iyo sano iyo in ka badan, ayagoo guryahooda habeennimo laga soo qafaalay, islamarkaasina gawaari waaweyn loo keenay, laguna soo shubay xuduudka qeelaha kale la keenay. Weliba qaar lagu tilmaamay in ay yihiin dad aan Soomaaliba ahaynba oo Etoobiyaankaba ay uga dhow yihiin, sida hadalka uu u dhigayay ee sirkaal idaacadaha baraha bulshada ka hadlayay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaanu annagana la qabnaa hadaladii halka ay kasoo jeediyeen, balse maanta waxaanu jecelnahay inaan mid ka duwan oo aan halkan anaguna hawada aan usoo gudbino ummadda muslimiinta Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudahaba ay joogaan, aanu anaguna la wadaagno, taasoo ay tahay gurmadka aan ugu magac darnay gurmadka dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Waad garan kartaan dad tiradiisu intaasi ay la eg tahay, caruur iyo weliba dhalinyaro iyo waayeel ay ku jireen, meel cidla lagu soo daadiyey, ayagoo habeen madow gurigooda laga soo kaxeeyey, oo weliba aanan soo qaadan caruurtii caanihii iyo weliba maamadii umasha ku jirtay, ayadoo hataa cunugeedii dharkii aysan u soo qaadan ayaa halkaa lagu soo daadiyey. Waad garan kartaa dadkaasi waxay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin kaalmo ayay rabaan. Waxay nooga baahan yihiin haddaanu nahay Soomaali, waanu lagu yaqaanaa Soomaali meel walbo dalka iyo dibaddiisaba ay joogaan, adduunka oo dhan, inay aad ay isu gurmadaan. Sidee loo kaalmayn karaa dadkaasi? Sidee wax loo gaarsiin karaa dadka lasoo barakiciyey? Haddaba amuurahaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa runtii stuudiyaha ila fadhiya gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Cabdikariin Sheekh Isaaq, iyo weliba waxaa kaloo ila jooga gudoomiyaha Galmudug Cabdi Xaashi. Waxaa kaloo ila jooga muwaadin kale oo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Cumar Cusmaan Cumar, oo asaguna ka mid ah dhalinyarada reer Minnesota. Waxaa kaloo asaguna dhankaa fadhiya gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Maxamedey Maalan Ebda suusa magaaji usan dhiki oo suuradaleba, iyo weliba Club House oo dad gaaraya ilaa iyo 500 oo qof oo adduunka dacladiisa ayaguna si toosa inaga dhagaysanaya oo ay inoogu jiraan. Waa markii ugu horreysay oo Club House Liibaan Show oo si toosa looga dhagaysanayo. Weliba arrintan ay qayladhaanka ah ay suurtagelisay si ay dadka oo dhan, qaar ayaa Yurub jooga, qaar ayaa dalalka kala duwan Africa ilaa Soomaaliya, ay iyagu laftirkood haatan Club Houseka ay ku jiraan oo ay doonayaan inay qaar ka midana fikradahooda ay idinla wadaagi doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Haddaba waxaan sidaan horeba u sheegay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaa la xasuusinayaa sidii kaalmo deg deg loogu gaarsiin lahaa, khaasatan gurmadkan deg degana oo hormuud u noqon lahaa culimmada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, sidii dhibaatadan dadkan faraha badan ay mataqaanaa wax deg deg ay u gaarsiin lahaayeen. Balse aan kusoo dhaweeyo asxaabta ila fadhida stuudiyaha. Intaan u gulagelin Club Houseka ayaan rabaa inaan ayagu siiyo araahdooda iyo weliba waxay la tahay iyo sida ay u arkaan ay u sameeyaan. Marka hore Cabdikariim, kusoo dhawo.
Ka dhawaa Abse Liiban Show, eed iyo eed aan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta akhyaartanta fadhida, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Madey iyo Cusmaan Cumar Cusmaan iyo aad ahaan Liibaan, eeda siin salaama dhammaantiin. Salaam bacdishe, kolley wala intayna koyni kolley isku edda doo badan walma taraayo mayleeraay, maadaama walaagi dhan laha ku hadlay, dad badan hanun hadlay wala heri anjarna yaa may isarnay markuun wala muhiimadda eh oo taabashada baahan koymu ku hadalana ayaa isarnay taban taas andeen isa koyni Liiban. Marka insha Allahu tacaala taasay marka oo gudoomiyaalkan infraan kulley toosan dhex gala doonna, meelo una diiradda saaro doonna iyo meelo kale masaajide businessada iyo kulley meelana qorshaysanga jaran kulley xaanasa hooga saaro doon. Laakiin Michael ku hormariya insha Allahu tacaala anta taasanin guda galna may eed iyo eed an ka hungnaa dhacdadii dheedii horta Laasacanoodka dheedii eeda aan ka hungna, waana wal eed an qaab daran weli jee hor an dheena taariikhda Somalilandka aragna yaa meelasay lakasuubi, waana wal oo marna lan hilmaamo doonno, taariikhtana qoro doonto bilaheer, especially hatana lakasuubi dadkii oo lankasaayi inta abaal dad an galan, citizen dad ka weelan, ceer dad siyan antuuna America iyo Yurub iyo meelo lanseena Soomaali hanqaxana dadka oo keliya ceer dhiibi jiray yahayan dadkun oo reer Koonfur Galbeed unoo shalay Section 8 iyo low income iyo ceer oo dhiibanaynanay kasaay dadkun la hadijiyay, beer la siiyay, lan alkumaaye ya hatana sasiin la dhagamee marnaba mislahaynuuna. Laakiin walwalba dhiyaayan meeleeraay maamaadi dad i duurba walwalba ku filoy mahayne. Marka dhimala walaagi oo laku filaay le yona suubiyan, laakiin wal oo yona taariikhdiyo ka xumaada doonto oo meel lanka qoro waaye. Una hata meeraana Koonfur Galbeedaha siin ku guuriyaan iyo siin barakiciyaan iyo siin dhamaayana siin ku argusadaana meeraana. Insha Allah kolley lanki wal xun suubi may ka daydow wanaaga yaa unuuna nanay ka dayde wanaaga nanay kase wanaaga saka teegdaana. Tan kale may ka darfadee walyarkoo iftiiniye dhaliilba oo haatoy ama oo ahaane may leerahay magaaladu dhan dadko degan way ku raafee liska rahi oo hatana se hadalka landhadhakahay laleey dowladda ku dambeeytay walaas una shaqo ma kulihiine. Okay, dowladda ku dambeeytay leeri dhimala ku dambeey korta dowladda iyo taliyaha booliiska iyo ciidamada ku dambeeyay koran, laakiin shacabkii oo magaaladaas deganay aawe garaadadii, aawe salaatiintii, aawe ugaasyadii? Yacni wal oo damiirna xow oo muslimana ee magaaladaas oo maka noolan miyaws waa wal la yaabo waay. Okay, talii booliis oo dhibaatadii dowladdii jeedsadeen meel fadaaye uqaashi meelo roogdi, culimmadii Soomaaliyeed meelo roogeen, garaadidii, mayleeraay ugaasyadii ya mayl fadaay baawurtaasay ku daba baahan yoona baawuro kala qaadan raashin i caano iyo rooti qalaala iyo buskud iyo ciyaalkas oo eed an yar yar oo 1000 kilometer baawur ansaarnaada korna ya mayl fadaay hungurug iyo caanada iyo biyo la daba suruman. Taas meen araga fadaan hooyo suubiifana dad yo walan ku dambeyna oo dowlad wadata laka qasabi anta iyin, laakiin may itusaase hoob iyo ku fadheedeen shib eraan hindholay ku fiirsadaayeen taasay dee laqaban yeeliseero kor. Hatana maalintii wala dhiyan ilaa i hata banaanbax may magaaladaas dhanka arag waaye. Number one. Number two, masaajidadii Laasacaanood maylunku surum waaye, may niintusuwaayan antiyo ku xunyin Minneapolis isla rogna isla degana reer Laasacaanood may yooga ku hadalaayaan mudaxaraad suubiyayaan inisweriyaan maylan arag waaye. Wal kasta oo shiblo ku era may buahan way ka faraxsan yihiin. So ma kasii dheeradow insha Allah.
Tan kale yaa aan gudubaan hob ilaaheer dad badanna oo dambeeyaan haga gaabiyo doogay eediyada amaasantin. Tan kale may ka dare Soomaali dhammaantay oo mayanka baaqay meel walba iyo roogan, wadaadada, culmaaudiinta Soomaaliyeed, garaadyada iyo sultaanada iyo ogaasiyaalka iyo walgorodka Soomaaliyeed dhammaantood meel walba iyo roogan, masaajidka haatoy, iskoolalka haatoy, meel walba dhacdadun ka dheeday reer Koonfur Galbeed hay ku wada surumoy baaqin iyo jawaabooyinna dheegnay hoob ilaaheer.
Ciidan mahadsanta Cabdikariin, gudoomiye Cabdi Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ga dhegaysanayaan ama ay ga arkayaan, runtii waa tacsi wax maanta noo yaallo. Yacni qofku markuu dhintaanu tacsiin jirin, laakiin qof nool, qofka islaamka waxaa la yidhaha mar haddii sharaftiisa, hantidiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo, wax u haray ma jiran qofka islaamka. Waxaan dareemaynaa intaasba inay ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo laga soo barakiciyey guryaha ay ku noolaayeen, deegaankay deganaayeen sanado badan ee waddanka magaalada Laascaanood. Runtii waa ka xunnahay, anigoo ka hadlaya magacayga, midka jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka. Waa ka xunnahay waxa ka dhacay Laascaanood, waa ka xunnahay dadkaa waxa ku dhacay. Waxaan uga xunnahay dhibka gaaray oo loogu geystay dhulkoodii ay lahaayeen oo Soomaaliyeed. Dhibkaasu ma noqon karo mid maantay aan runtii dhihi karno waxaan uga jawaabaynaa siday dadkaa wax u sameeyeen, laakiin jawaabta aan bixin karnaa waxay tahay maantay inaan dadka u gurmano oo ugu garbino si bini aadanimo ah oo ay u noolaan lahaayeen oo meesha ay lagu soo dhaweeyey. Waxaan ka mahad celinayaa dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, maamulka reer Puntland, si ay ku jirto walaalnimo, Soomaalinimo ayay dadka usoo dhaweeyeen. Waa idinkaga mahad celinayaa maamulka iyo shacabka reer Puntland oo dadkaas soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa markaa, anigoo ka hadlaya dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool North America iyo inta ay maqlaysaba, qof kastaaba inuu dadkaas gurmad bini aadamnimo la gaaro si ay meesha lagu soo dhaweeyey ugu noolaadaan oo ugu helaan nolol bini aadamnimo, hadday noqon lahayd waxay cunaan, hadday noqon lahayd waxay hudaan, hadday waxay noqon lahayd meel ay ku hoydaan, intaba u heli lahaayeen. Taas markaa waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka oo ugu horeyso culummadu, ugu horeyso rag iyo dumar, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada, qof kasta oo dareen Soomaali ah ku jiro in loo istaaga arrintaas oo loogu istaago inaan qof walbaaba qaabkii wax u gaarsiin karo inuu u gaarsiiyo. Waxaa la sameeyey, sida aan hadda kulley mar dhow shaashadda arki doontaan, GoFund. Waxaan ka codsanaynaa culummada meel walba ay joogto maalinta soo socota oo Jimcada ah inay masaajidyada dadkaas u istaagaan. Waa masiibo weeye. Dadka especially gobolka aan ku noolnahay oo Minnesota, marar badan oo ay Soomaaliya ka dhaceen masiibooyin, abaaro iyo qaraxyo, si wada jira ayaa loogu istaagay. Waa masiibaan dhihi karnaa. Haddii aanan masiibadaa u istaagin, gurmad daqashada aanan muujin, hadda dadka soo barkiciyay waxba badan kama duwanin. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo dareen muslimnimo ku jiro, Soomaalinimo ku jiro, inaan dadkaa tusno inay yihiin dad u yimid dalkoodii, meesha ay joogaanna ku helaan wixii ay u baahnaayeen oo nolol ah. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dadka reer Laascaanood, taariikhdu ayadaa sheegaysa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka reer Somaliland xilli aan ku noolaa magaalada Berbera 1988, xilligii dowladdii Siyaad Barre ay dadka reer Waqooyi Galbeed dhibaateyneysay, aniga oo jooga dukaan ku yaalla magaalada Berbera, kasoo horjeeda hoteelka Red Sea, hadda loo yaqaano safaaradda, inay iigu soo galeen meeshaa shan nin oo askari cayrsanayso in la toogta la rabo.
Inaan ku qariyey marfashka hoostiisa. Nin ka mida oo magaciisa aan weli sii xasuusto layaa Sanyare inuu ku ooyey meeshaas. Waa la ooyey, wuxuuna ku ooynahayay: anoo waddankaygii jooga miyaa maanta lay dilayaa oo lay qaxinayaa? Ha ka fakeraan dadka reer Somaliland. Dhibku waa idin soo maray, waa ognahay. Dhib badan baa laydiin geystay, waa ognahay. Balse dhibkii laguu geystay haddaadan weli xasuusnayn, maanta dhibka aad u geysanayso ilmo, caruur, waayeel, dad danyar ah inaad qaxisaan. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, maanta waxaa u furan kolley waxaan ma waa taariikh way isqortay, mana soo laabanayso. Jaaniska furan waxaa weeye maantay dadkii ay qaxiyeen inay waxay ku qaadeen loori, inay basas u diraan, guryahoodii ku soo celiyaan, bolojees siiyaan, magaan dadka Soomaaliyeedna bolojeeska siiyaan waxaa dhacay. Intaasaan rabaa inaan hadalkay kusoo koobo. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayuu ahaa kaasi oo runtii ka hadlayay. Waxaa kaloo aan rabaa hadda isoo gaaray in la sameeyey GoFunding. GoFundingkaasi haddii aad joogtid, fadlan waxaad ka heli kartaa Facebookgayga Liibaan Maxamed Xussein. Haddii aad gashid linkigaasi ku dhufo, waxaad dadka ku tabaalayn kartid ama aad ku gaarsiin kartid halkaa ku sameey. Waa sadaqo jaari ah. Dad runtii hantidoodii iyo ayaga iyo caruurtooda lasoo qaxiyey ayaa meel cidla ay jiifaan caawa. Haatan adiga waxaa laga yaabaa farantijeerkaaga inuu kuu buuxo, waxaa laga yaabaa caruurtaada raashinka toddobaad siin lahayd farantijeerku inuu kuu buuxo, oo qaarna iska daadinaysid. Tusaale ahaan gobolka Minnesota caanaha waa la daadshaa, waad aragteen, oo ma taqaannaa dowladdu ay ogolaatay in dadka free lagu siiyo. Intay naga badatay ayaan daadinaa. Imagine marka qof ilmahaaga oo kale ah oo maanta gaajaysan, saxaraha fadhiya, kuleelkaa meel uusan ka galo uusan lahayn, dabeeshaa meel uusan ka galo uusan lahayn uu fadhiyo, runtii $20 iyo $100 ka badan ayuu istahlaa. Fadlan aanu ka qayb qaadano gurmadkan degdega ah ee loo sameynayo 700 iyo in ka badan oo qof oo lasoo barakiciyey. Waa very sad. Magaaladaada, wadankaaga Soomaaliya adoo jooga ayaa qax ka tahay. Imagine haddii maanta Maraykan oo na qaxin lahaa oo na dhihi lahaa wadankiina ku laabta right away, imagine maxaan samayn lahayn? Oo habeennimo intana loo yimaado oo lugna lagu kaxeeyo oo baraf jira. Marka imagine, runtii waa wax laga naxo adoo wadankaaga jooga. Wadan aadan lahayn dareen ku joog baa la yidhi, laakiin anoo Soomaaliya ah oo Soomaaliya jooga inaan dareen ku joogo ma ilaah xaqiisa ah? Taasi waa laga xisaabtami doonaa, balse nafta aanu badbaadino. Kusoo dhawo Cusmaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Liibaan, showgaada aad sidaa noogu casuumtay dhammaan dadkan sharafta leh meeshaan isugu keentay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibka soo gaaray walaalahanaga ku nool Laascaanood iyo nawaaxiyo badan oo sheekooyinkan muddo hor socotay. Tan maanta wayna taabatay Soomaaliya oo idil. May maxaa waan ku hadli karaa, laakiin xoogaa Ingiriisaan rabaa inaan ku hadlo, iga raalli ahaada. Today is really violation of human rights ayaa loo geystay dadka Koonfurta Galbeed. Number one, United States government waxaan ka codsanaynaa, Somalia have an embassy, wayna arki doonaan, they have a turjumaan and translation. They needed to do some action, tendooyin, food. United States government and British government, they already have a base in Baydhabo, and United States government have a base in Mogadishu. We need these people gurmudku ugu dhaqsi badan inay u diraan. 750 people plus, children, elderly, handicap, many other different variety people oo one morning laga soo barakacshay. It's not really possible. Dadkaasito sidii wax loogu qaban lahay waa inaan wax ugu qabnaa. Haddaynu nahay annaga, anigu ku hadlayo magaca Somali American Citizen Ambassador, reer Minnesota kaliya maaha, North America oo idil qabarka wuu gaarayaa. Already we spoke to some our representative in the state of Minnesota, in any other state. Also we call Washington DC. Joe Biden, is your administration action. We need the Somali embassy, the ambassadorka United States government u fadhiyo They have to do the ASAP. Sida ugu dhaqsi badan dadkaas in loo gudbiyo raashiin, teendhooyin, transportation. This is a violation of human rights. This is a racial discrimination. We in the same color, same religion. So they should do some action, and including Farmajo administration, Abdullahi Farmajo. Sida ugu dhaqsi badan waa inuu dadkaas gurmad ugu diraa iyada ciidamada militariga si ay gurmud dhaqsi leh ku gaarsiiyaan. Gurmadkeena kale dadkan shacabka muwaadiniinta ee North America iyo Canada iyo wadamada kale joogaan waan gaarsiin doonaa. Nin walbana sadaqada waajibay ku tahay, taa waa wax waajib naga saaran. But this one is very important. Is a violation of human rights, including United Nations, United States government, British government. Those three nations, they are responsible what the Somaliland ay ku dhaqaaqday. So, and those one leaders who done this violation, and sharciya ayaa jiro, international law lagula tiigsan doono, la keeni doono maxkamad. And you guys remember Rwanda wixii ka dhacay, ka dhacay wadamada kale.
Alright, soo bobsi.
And waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinkan inaan ka dhaqaajino oo aanan loo sugin waxbana. Walaalayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin casuumadda ugu soo casuumtay meeshan.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Gudoomiye Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore wali intaan ka mahadnagay Liibaan Show oo idaacaddan arday amba programkan hanin tabiye. Liibaan, iidan mahadsanta. Dhowr arrimoodoo kor surmafadaha iyadoo waqtina isku jara, dad badan khadka ninka jiraan, laakiin fursadan eed qaaligan ah oo aan hadda fadhiya idaacadda taa oo dad badan oo dunida dacdadiisna lasku fiirsadahay ana oga ya way fadaha intii aan horta fursadda walyarkoo kugu faa'iidaysada. Awalan luqadda horta waa maay iyo maxaatiri. In badan luqadaha maygan u badnaa aniga inaan ku hadla, laakiin maanta maxaatiri iyo maay labadaba isku mid ay yihiin, waa ku wada hadli doonaa. Waxaan rabaa tan koowaad awalan inaan la qeybsada walaalahayga reer Koonfur Galbeed dhibka loo geystay ama xasuuqa hadda lagu sameeyey, ama tarxiil ha la yidhaahda ama dhan kale ha loo dhiga. Horta waxaan rabaa inaan ayaga la qeybsada. Waa ka fogahay, meel fog unbaan ka jiraa moogii, kuwa gaadhiga saaran ayaan ka mid ahay aniga hadda niyaddeyda haddii la daalacan lahaa. Fariintaas horta waxaa number one waxaan la qaybsanaa xanuunka sida dhabta ah dadka dhibka loo geysto reer Koonfur Galbeed ah. Tan xigta waxaan rabaa laba fariimood inaan u diro ayagana. Ta koowaad waa fariin guud Somaliland ku socota. Ta labaad waa fariin gaar ah oo reer Buuhoodle ku socota ama reer Laasacaanood. Tan koowaad oo reer Somaliland waxaan u dirayaa Somaliland dowladdeeda iyo madaxdeeda wixii dhacay iyo waxyaabaha dhacay kulley ayagoo arkoy kolley ku talagal bay u sameeyeen. Marka waxaan aad ula yaabay haddii ay inkireen ama ay taagan yihiin annaga Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaali ma nihin. Waa waxa ay hadda ayaga ay ku sheekaystaan, way dhici kartaa, laakiin waxaa la yaab ah ama tan xigta, miyay ilaabeen islaamnimadii naga dhexaysay? Miyay ilaabeen human right wax la yidhaahda, xaquuqda ibni aadanka oo aadanaha uu leeyahay? Miyay ilaabeen? Hadda annaga intayada hadda aan fadhino halkan, waxaan fadhinaa idaacad, waxaan joognaa Maraykan. Waddankan ama wadamada Yurub ama meel walba la taga, sharciyadooda iyo dukumentigooda waxaa lagugu siiyaa wadani lagu noqdaa ugu badnaan 5 sano. Qofkii ay wax xoogoo dibdhac ay ku dhacaan ilaa 7 sano, 8 sano laga yaabaa inuu sharciyadiisa ku qaato. Cunug meesha ku dhashay ama 25 sano meesha degnaa ama waalidkiis intaa uu joogay waddankaas u dhashay, waddankii inuu Soomaali yahay, inay dhibaato noocan ay u geystaan ama ay sameeyaan, xaquuqda ibni aadinimada hataa kuma jirta. Haddii laga soo tagay tii islaamnimadii oo annaga dhan guud ah Soomaali islaan aan wadanahay, waxaan waraysi arkayay nin la yidhahda madaxweynaha la taliyaha madaxweynuhu yahay, isagoo hadlaya uu leeyahay war alliina ka baqo na kala wada uu leeyahay. Allah aan ka baqayn waa kii annaga islaanima isla nahaybe sotaan inaan ogaano mehen taas inaan horta islaan aan nahay. Taas horta waa dowladda guud. Tan xigta oo tan labaad oo fariinta labaad aan rabo inaan u diro reer Laasacaanood waxay tahay, ama dadka hadda loo eegaya inay arrinkan amba dhibaatadan hadda dhacday inay sameeyaan, ma waxay ilaabeen 1975-tii Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya Waxyaabihii ay dadku u sameeyeen, dib u dejintii ay dadku u sameyn jireen, Sablaal iyo Kunturwaarey iyo meel walbaba dadkii la dejiyey, ilaa Baay iyo Bakool meel walba ay degan yihiin, xantidooda ilaa maanta ay taash, ay ilaa hadda waddankaas ay joogaan, caruurtii iyo ilmihii ay ku dhaleen ama dadkii ay dhaleen, dad 40-ka 50-ka jir ah hadda nala jooga halkaa Maraykan qaarkood ee meel walba dunida dacladooda ka jooga, kulligoodana ay Baay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed iyo dhankaas ay kasoo jeedaan. Ma waxay ilaabeen wanaaggii loo sameynaya? Ma waxay ilaabeen projectigii la dhihi jiray Bay Project oo cid kale aanan faraha loo gelin jirin oo ayaga lay maaragtay ay hooshooda maareysan jireen? Waxaan si khaasan fariintan uga firayo reer Laasacaanood. Marka waa nasiib darro 1975-tii wanaaggii aan sameynay ilaa hadda aan ku taagnayn, awoowayaashanada iyo aabbayaashanada ay sameyn jireen, in ayadoo la joogo 2021 maanta la joogo ay nagu abaalmariyaan dadka yaga ay sidaa ay u galaan, ay carruurtanada iyo familigaaga ay saa ku sameeyaan. Taana waxaan uga baxayaa reer Laasacaanood. Fariinta u dambeysa, guud ahaan waxaan la hadli rabaa reer Soomaaliya oo dhan ama muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan dunida ay naga daawan doonaan, Maraykan, Yurub, Australia, meel walba, meel aan ka reebayo ma lahan. Arrintan dhacday waa masiibo, waa waxyaabo oo aanan aqoon aanan dhici jirin oo nagu cusub oo ugubda aan arkoy. Waxyaabo kaloo dhacay badan waa la arkay, laakiin tan hadda taagan arrin nagu cusub waaye. Dadka hadda marka idaacadaha iyo meelaha qaar aan ka dhegeysanay nambarada, nambarka ayaaba la qaldooyaa dadka lasoo tarxiilay. Anigu waxaan ku jiray qadka dirta ula hadlay gawaaridii habeenkii meesha ay seexdeen Burtinle ama meel walba ilaa ay Gaalkacyo meesha ay ka gaaraan. Aan ugaasyadii iyo malaaqidii iyo dadkii meesha joogay iyo nabadoonnadii ayaan la hadlay ama aan ku jiray conference call lagula hadlayo. Dadka nambarkooda naloo sheegay waa 1471 ruux waay. Ma ahan 750-ka la sheegoy oo half of them ay dadka sheegayaan, half ay ka tegayaan. Marka taa ayada ah, dadka ayaga ama dhibaatada dhacday waxaa waaye, waxaan rabaa as a Soomaali guud ahaan inaan u kacno. Masiibooyin badan ayaa dhici jiray gobolka Minnesota the last 20 years. Communityga ama Soomaalida waxaan aragnaa waxyaabo badan oo dhaca oo dhibaato dhacda, daadad, roobab, masiibooyin badan oo dhaca, kulli waa tii loo wada istaagi jiray.
Waa gartay.
Waxaan rabaa Soomaalida oo dhan inay istaagaan meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda, meel walba inay u wada istaagaan. Tan xigta weliba waxaan rabaa si gaar ahaan, waxaan rabaa reer Minnesota, dadka gobolkan jooga, culimmadooda, ganacsiyadooda, dadkoodii oo dhan, community serviceka, dadka community leaderska meesha jooga, waxaan rabaa arrintan inaanan hindhaha laga qabsanan, ibni aadinimo, islaamnimo, dhinac walbaba in loo istaaga oon dadkaas aan arrimahooda wax ka qabana. Liibaan, aad baan kugu mahad celinaya insha Allah, kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale aad baad umahadsan tahay Gudoomiye Maxamed. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ugu magac darnay gurmadka dadkii laga soo barakiciyey Laasacaanood. Sidee loogu gargaari karaa? Sidee uga qayb qaadan kartaa gurmadkaasi adoo gurigaaga jooga, adoo wadankaaga jooga, adoo gaarigaaga saaran? Sideed uga qayb qaadan kartaa gurmadkaasi? Fadlan GoFunding ayaanu sameynay oo deg deg ah. Waxaad kaga qayb qaadan kartid halkaa kaga qayb qaado. Waxaad badbaadin kartaa cunug yaroo hooyadii umul kula jirtay oo baska ama gaariga ramoolka lagu soo tuuray, iyadoon meel ay u socoto aysan aqoonin, caanihiina hataa loo ogolaanin inay soo qaadato. Marka waa arrin runtii qof kastoo maqla ka ilmeeya. Dad badan ayaa ka ilmeeyay arrintan. Waa dhibaato. Waxaan arki jirnay abaar timaada, laakiin abaar waxaa la arkay oo adoo nool abaar ha kugu dhacdo, adoo hanti haysata ha lagu abaareeyo. Sheekadani, adoo nool hantidaada haysatid ayaan kaa soo kaxaynayaa, meel cidlaan kugu soo tuurayaa oo aadan aqoonin, kabana ma wadatid, meel aad aadisi ma haysid. Waa abaar. Adoo abaar, adoo mataqaanaa haysatid hantidaada ka abaar noqo. Mayla eri idda oomong yahayd heesto erasi, macnaha nan idis dhergino wantis tubano oo laakiin geeka la eri wantun i walaa dhan walkoo rogay binaanka mar. Abaar macnaha oo rabbaani em eetan hataa.
Degdeg ah.
Abaar degdeg ah Ilaahay hataa wal ninkiridnu macnaha, laakiin reer kun oo reer Laascaanood niiriden waay. Walka xisaabtama doona, xisaaba naqda doonta. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa dadka si toosa qadka ugu jira.
Liban Khadkan indhaha galna daro.
Clubhouse-ka. Raalli ahaa, Waxyar sug. Dadka qaara fariin iisoo qoraya inay seexdaan bay rabaan, qaar baa Yurub jooga. Marka waxaan rabaa ayaga laftirkood inaan saddexdoo qof aan fursad siiyo, kadibna annagu aan idinku soo celiyo barnaamijka haddii Eeba yidhaahdo, si aan usoo gabagabayno. Runtii idinkuna dadkana daawanaya oo fursadda haddaadan u helin ma aha in lagaa tegey. Fadlan Facebookayga Liibaan gal ama Liibaan Show gal, linkigaasi $20, $1, it's worth it, kasoo samayso. Reer Clubhouse ayaan usoo laabanayaa. Marka hore aan soo qabto walaalkay oo maanta oo dhan ku jiray, aad baad u mahadsantihiin. Yaasiin Cali ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo si asaguna araartiisa iyo weliba waxay la tahay siduu u gaarsiin lahaa. Yaasiin magaalada uu joogo isaga ayaa noo sheegi doona iyo wadankaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, marka hore aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijkan adiga aad samaynayso. Waxaan joogaa dalka Canada, magaalada Toronto. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay horta dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood eena loogu geystay dad Digil iyo Mirifla ah, xataa laga saaray Soomaalinimada, baabuuro inta lagu soo daadgurayey lagu soo daadiyey meel aan mataqaana dadna aan joogin oo duurka ah, islamarkaana dad kale ay u gurmadeen, ay soo kaxeeyeen oo ay keeneen magaalada Gaalkacyo. Dad badan ayaan maqlayaa leh arrintan waa arrin uguba oo hadda dhacday. Arrintan ma aha arrin uguba oo hadda dhacday, dhowr mar ayay dhacday. Dhacdadii ugu dambeysana kolley waxay ahayd waa tii dad badan lagu dilay ee magaalada ee mataqaana Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Hadda ka hor waxay saas oo kale musaafiris oga dhacday xilligii mataqaanaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay Puntland, dad badan oo dhulkaas u dhashay laga soo musaafuriyey oo Xamar lagu soo celiyey. Marka waxaan horta wax ugu ma wax dhacay oo hadda keliya dhacayna ma wax mar walba soo noqnoqonayo waay. Arrinta laakiin aniga aan aad iyo aad uga soo horjeedo waxay tahay in aan u dawarsi tago dadkan, sababtoo ah dadkan waxay lahaayeen ganacsi, xoolay lahaayeen, meelay deganaayeen. Dhibkan dhacay dad ayaa u geystay. Dadkii u geystay ayaan waxaan u baahanahay in xisaabtan cad lala tago, arrin international community lagu dacweeyo, meel walba oo la tegi kara la tago. Laakiin maanta dhan haddaan annaga dadkan sidii aan ku samata bixin lahayn keliya aan ka hadalno, inaan ka hadlin dhibkan dadkii geystay, waxaan u malaynaya dhibkan inuu soo noqnoqon doono, aan weligiis laga gudbi doonin. Tan kale, waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Ethiopia, Oromo ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, oo ku nool magaala dal Somaliland ku nool, ka ganacsada, guryaha mataqaana uga shaqeeya, baabuurta u dhaqa. Ma dadka ka yimid Digil iyo Mirifle ee reer Koonfur Galbeed ayaa ka liita dadkaas Ethiopianka meesha lagu soo dhaweeyay? Maxay tahay sababta dadkii Soomaalinimada looga saarayo oo Ethiopianka mar walba mataqaana loo soo dhaweysanayo, Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan looga dhigay dad aan mataqaana Soomaali ahayn oo aan dad ahayn? Marka arrimahan oo dhan waxay u dhacayaan waxay tahay keliya dadnimo xumada siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Haddii dadkooda ay u istaagi lahaayeen, dadkooda ay ka samata bixin lahaayeen, dadkooda dhibaato kastoo dhacda u istaagi lahaayeen, dhibkan maanta dhacday ee social mediaha aflagaadada ka socota, Clubhouse aflagaadada ka socota maanta wax dhici lahaa ma aysan ahayn. Laakiin waxay ku dhacday keliya dadnimo xumada siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo weliba dadnimo xumada shacabka reer Koonfur Galbeed ama shacabka Digil Mirifle meel walba ay joogaan. Dhulka ugu qanisan Soomaaliyaan degannahay, beeraan leenahay, xuduudo oo fiican waxaan leenahay, mataqaanaa badaan leenahay, dekadaan leenahay. Ilaa iyo hadda waxaan kari laanahay inaan deegaanadeena xoreysano, aan soo istaagno, aan xuduudaheena xirano sida u xirteen Soomaalida kale xuduudahooda. Maalin walba waxaan lagu dhibaateeyaa dunida dacladeeda. Marka taasna kolley waxaan qaadan kara maaha. Aniga kolley culummada way aragtaa dhibaatada socoto, ma dhahaayo culummada mataqaana wax raadiya, sababtoo ah markay Soomaalida wax kala ka raacaan way istaagaan, way u kacaan, meel bay taagan yihiin. Tanna aniga kolley uguma daray, laakiin waxaan Liibaan soo jeedinaa waxay tahay keliya dadkii dhibkan geystay in la dabagalo, lala xisaabtamo, international community mataqaana lagu dacweeyo. Meeshaan ooga baxay.
Aad baad umahadsan tahay Yaasiin oo wadanka Canada si toosa qadka inoogula hadlayay. Yaasiin, aad baad umahadsan tahay araahdaada iyo weliba fikirkaaga. Haatana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Hawo Jimcaale oo iyaduna inooga sheegi doonta magaalada ama wadanka ay ku sugan tahay. Hawo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban Show, dhawo walaalow, eedi eedakii salaame adi iyo dadka walaalo oo maamulo shal duwan iyo jaaliyadda Soomaalida ku dareerta Minneapolis meelo ka suguntiin, eedi eeda siin salaame. Barnaamijka geeka ku qabateen eedaan ka mahadsanta. An kolley wali ka suganaa magaalada Seattle, Washington, USA. Magaalada Seattle, Washington oo ku rooga anoo ku tirsan mayleeraay iyo maamulka jaaliyadda Koonfur Galbeed Ku tirsana wali eed iyo eedan cambaareeyay aragtay arrintuun aragtay kakati Laascaanood oo dhibaatada lankajaysidii dadka ku tirsan Koonfur Galbeed oo maamulka Somalilandna go'aanka saytow ha gudbiidi oo arrintaasaytowna ilaa haddaan aragoyna dad badanoo ku gilgiladi oo aragtay meel kasta oo qayladhaan ku jeediyey, haddii naqato dowladda Koonfur Galbeed, haddii naqato dowladda federaalka, haddii naqato meel eraay iyo Soomaalida kale iyo reer Koonfur Galbeed meel kasta adduunka ku noolyiin, arrintaas oo lan wada roogsaday welin aragoyna. Marka eedii eeda aan ku xumo arrinta fawaaxishta foolxumada eh lanjaysidii Soomaali laku saafuriyow adduunka waa wal oo eed iyo eed anka cusubu tiitiya kalena sidiiba reer Koonfur Galbeed aqoona lanleeya dad deegaansho iyo asalsho iyo asalnimadiyo la ogyu ini dad oo sharaf leh oo dadka deegaanka le-ana sharafaayana mayleeraay taariikhda ka jirta madhiina reer Koonfur Galbeed iniyo ku xadgudubaan lan Soomaali kale ee lan kale oo geeka hanti kale ama xoolo kale wadansho geeka degan dhulsho, waana Soomaalida dhanna way is ogye. Marka taas taariikhda may kahaaye, taasna wali koosgaraytay ini reer Koonfur Galbeed dad oo aragtay sharaf le eyin oo ku mamnuucsan ay bini'aadamnimadana safaylan kasaayan. Marka xuquuqdii oo markasta lakatumadow tii Dhuusa Mareeb hadda ka hor aragtay ee magaashay ku dhiideedna la ogye, markastana reer soo Koonfur Galbeed sida lanka gacan seereeyo sida meel eraay xuquuqdiyo lanka tumudow wali waa dulmaga Ilaahay subxaana watacaala raallo muko eh Ilaahay naftiisa ku xarami dulmaga reer Koonfur Galbeed laka haysadoona maalinga meel eraay habaha doonta oo reer Koonfur Galbeed meel eraay noqodo doonaan meel kastana lin i guul ku deeri doonaan insha Allah haddii Ilaahay karaal naqado. Wali dadkan ka baaqay reer Koonfur Galbeed meel kasta roogan, Yurub meel kasta, Latin America meel kasta adduunka ku roogan, ini arintun an naqata tuyo markala ini haka naqata ini meel kastiyo ku feejignaadaan in roogsadaan sidii arintun wallanka ku qobdo fadi oo dadka Koonfur Galbeed racisnimada laka suubiyoy iniyo ku gilgiladaan tan racisan araga maayna ma eh, because Soomaali ka nool, ajnabiya ka nool Somaliland, Dhuusamareeb ka noolyiin, wala reer Koonfur Galbeed markasta lan ataagow. Arrintaas waa wal oo haddana aragtay dacwo weyn arrintiyana habaha doonta insha Allah. Kolley ogaada ini oo arintuna isku ku heraana unuuna inteegayna dadka kiikana iyo dalkaanaba inteegayna lan alla lanki usi daboolo ini unuuna may leeraay feedo doonno insha Allah. Marka wali sii sheegay meel kasta oo aragtay culumaa udiinta kolley iyo kolley markasta dhibaato hoo badhiyada way ku danqaday, way ku roorey Soomaali kale howalka dhihi, laakiin reer Koonfur Galbeed ma aragna dad un roogsada haddii culummadii naqata, haddii may leeraay dadkii oo ganacsatada naqata, Soomaalidii kale. Marka wali codsaday inise bini aadamnimo ah dadkun wallanku qobada lan roogsada, waana arintun wal aragtay oo dhaqaalo lansuubi oo deegaan deganaa oo aragtay dib u dejin ee lansuubi dadkun la xasuuqi hantidiyo iyo xoolasho iyo guriyaalshu laha korori, ciyaalka jara, hooyooyinka jara, maata dad oo xitaa halbere dhalan oo naag cunug muluq ee wadata tuuna wali ka dhalay baabuurka korshay foolka qobati. Walaalayaal, wali waa tan xasuuq lanjeysida reer Koonfur Galbeedu walkala aan ero koro male. Taasna si deg deg eh meel kasta jawaab eh kuku jeediyoy, waana meel kastana arintun wal ay kuku qobadoy dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo culamaa udiinta iyo shacabka Soomaaliya meel kasta arintun inay arrin fool xun eta lan kasta ka dhawaaqoy wal ku qobaday. Haddii kalena kolley iyo kolleyba waliba arintun ma in isku fadheedo taasa dadka ana ka iyo aragtay ka darsada fadhi ana ku mid ahaa qof oo aragtay ku tirsan ama ku dhalatay reer Koonfur Galbeed eedan oo maaragtay.
Eedaa mahadsan. Eed iyo eed iyadan mahadsanta Xaawo Jimcaale, runtii fikirka iyo dareenka runtii ada kajeysati eedakin kuma hadnagaan adoo weliba gobol kale ada roogda. Mayba jalaba anti ana fursad kale sii dad kalena ha ii biiri oo istuudiyaha usuuna ninka kooy dadka runtii eedan badanyin geeka oo arintun eedan ku humaaday fadahayan intiyo fikirjo ku jeesadaan. Mayba hadhawaayay Cabdalla Shariif hoob usii dheegahay magaalada usurooga, microfonka ha furo eedakiin furan yahay.
Liban taariikha ayanin Haydar.
Cabdalla Shariif kulleyba mashquulsan yaan maleeye.
Waan ku maqlaa, Liban.
Kasoo baxay.
Okay, haye Cabdalla, haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo martida kula fadhida stuudiyaha iyo asxaabta kale ee baraha bulshada kaala xidhiidha sida Facebooka, Twitterka iyo Clubhouseka. Dhammaantood inta codkayga maqlaysa aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusiyo guud ahaan, gaar ahaan reer Laasacaanood, dadka maanta dhibaatadan loo geystay oo horey loo sheegay waxyaabaha dhibka loo geystay. Waxay ahaayeen dadkii dhulkooda loo imaan jiray quraan barashada iyo intaynan Soomaali dowladba noqonin, markii qabaa'ilka kale Soomaalida isa soo dagaalaan, wixii laga soo yaro tun roonaada ee soo carara meelaha ay usoo magangeliya doonan jireen oo lagu badbaadin jiray oo la dejin jiray oo maxay ahayde loo guurin jiray ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhulkooda loo imaan jiray markii ay meelaha kale ee Soomaaliyeed Soomaalida ay degan tahay abaaruhu ay ku dhuftaan. Tusaale loogu soo qaadan karo tii ka dhacday gobolada waqooyi 1974-tii, 75-tii, xilligaas oo militarigii Soomaaliyeed uu intuu gurmad u fidiyey kusoo baahiyey dadkaas, ku faafiyey gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisii, sida guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America Mudane Madey uu hadaayay tilmaamay, degmooyinka Kamsuuma iyo Jamaame iyo Kurtunwaarey iyo dhulalkaas maxay ahayde ay ku faafsanaayeen dadkooda ilaa iyo hadda ay degan yihiin. Waa dhulkii gabdhaha kale ee Soomaaliyeed heerinta u imaan jireen markay rag iyo rabbidoon yihiin, meelaha ay soo aadi jireen weye. Reer Laasacaanood waxaan xusuusinayaa dadka maanta ayaga la jooga ee ay gaboodfallada u geysteen inay yihiin dad ugu yimid inay dadkooda qur-aanka baraan. Kadib markii isu socodka Soomaalida uu yaro adkaaday oo ay soo aadi waayeen dadkii qur-aan barashada usoo aadi jiray gobolada koonfureed, in fadhigooda loogu geeyay qur-aankii, sidee dadkii qur-aanka dadka barahayay ay nolol u abuurtaan. Ilaa qur-aanka lama fangareeya inta badane. Ganacsiyo meesha ka sameeyey oo ganacsiyo wanaagsan oo bulshada kusoo kordhiyey wax wanaagsan, sida dadka reer Laasacaanood ay ayagaba laftirkooda mara kaceen. Dadkaasi waxay meesha u joogeen inay ka xoogsadaan qaarkood. Waxaa jiray isdhexgal bulsho ee Soomaalida waa xigta iyo xigaal. Abti baa laysu yahay, abti baa loo yahay, abti bay dad u yihiin, waa laiswada guursadaa Soomaalida. Waa arrin soo jireen ahaan jirta wey. Dhibaatada hadda ka dhacday meeshaas, aniga waxaan markaan maskaxdeyda la tashtay oo aan fiiriyey, dhinacaan u kaco waan garan waayey, dhinacaan saarana waan garan waayey. Haddii ay yihiin baan idhi wadamo qalaad dad tegey hadday yihiin, haddii ay yihiin dad dhulkooda Soomaaliyeed meel ka mida joogaanna, waxay xaq u lahaayeen inay jiiraan yihiin oy daris yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Qiila: "Waman ya rasuula Allah?" "Man lam yu'min jaarahu bawaa'iqah." Ilaahay baan ku dhaartay dadkaas ahlu iimaan maaha, Ilaahay baan ku dhaartay ahlu iimaan maaha, Ilaahay baan ku dhaartay ahlu iimaan maahan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: "Waayo dadkaas aad ka hadlaysa yaa rasuul Allah?" Waa dadka deriskooda aan dhibtooda ka nabadgelinin wey. Marka dadkaas hadday dad dhul Soomaaliyeed ay jooga ay ahaayeen, waxay xaq u lahaayeen in derisnimada lagu ixtiraamo. Haddii ay marti ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah." Dadka Ilaahay iyo nebigiisii rumeeyey iyo aakhire rumeeyey waxaa laga rabay in ay karaameeyaan martidooda. Intaas oo dhaqankii Islaamka, diinta Islaamka iyo sida ummadda Soomaaliyeed u wada dhaqmi jirtay, oo qofka aad dad ugu neceb tahay markuu gurigaaga kugu yimaado aad u sarakici jirtay, Oo aad odhan jirtay markii ninkii hebel ahaa waad la heshiisay, marka lagu yidhahdo mayo gurigu igu soo galay la dhihi jiray, ninkii gurigaaga kugu yimid inaad gaboodfalkan u geysato waa wax aad looga xumaado. Nebi Luut calayhi salaam markii dadkii uu asaga la deganaa oo qowmkiisii ahaa ay martidiisii ku xumeeyeen, dhinac walba uu fiiriyey, waxyaabaha uu ku cataabay waxaa ka mid ahaa alaysa minkum rajulun rashiid. Aniga hadda sidoo kale waxaan leeyahay reer Laasacaanood booliiskooda la geray, dadkooda maangaabkaa la geray, laakiin waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid, hal qof oo maangal ah idinkuma jira miya oo waxaan garan kara inay gaboodfal yihiin, garan kara waxaan inay dhibaato yihiin, inay taariikh qaldan ay meel idinku qoraysa inay tahay ma jirta miya? Taas waxaan leeyahay reer Laasacaanood ayaan u leeyahay.
Soo gaabi Cabdallah.
Shacabka reer Koonfur Galbeed waan ka baxayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa deegaankooda inay nabad ugu noqdaan, dalkooda tagaan. Dadka haddii ayagoo ganacsi iyo waxbarasho dadkula joogo ay qaadan waayeen, inaysan u ogolaan wiilasha afka duuban ee qoryaha wata ee waqooyi iyo meelaha fogfog ka yimid gobolladooda ka soo barakiciyey inay iska dhiciyaan. Meeshaas diin kuma hayaan dadkaas. Waxaan kaloon leeyahay dadka kale ee shacabka oo Soomaaliyeed oo idinla jooga, sida adinka la idiin dhaqay ha u dhaqina. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Maangaab Laasacaanood joogo siduu u dhaqmay kulama dhaqmi kartid Baydhaba ninka jooga. Haddaad sidaa yeesho waxaa weeye waxaad iibsatay akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa baad waxaad ku bedelatay nin kale dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii xun. Marka aad baad umahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Cabdallah. Run ahaantii dad badan ayaa ku jira qolka Club House-ka. Qaarna hadda waxay ii sheegeen weliba ayagoo iisoo qoraya inay haatan ay seexan rabaan. Annagu laftirkeen stuudiyaha saacaddii aan ugu talagalnay barnaamijkii gabagabadii ayaanu kusii dhownahay. Marka waxaan rabaa laba iyo saddex qof ayaan soo qabanayaa. Waxaan idinka codsanayaa reer Club House, haddaad i maqashaan, qof walbow ha ku soo koobo 2 daqiiqo, ha kusoo celin wixii hore looga hadlay. 2 daqiiqo ayaan rabaa inaad mid walba aad kusoo koobtid. Haatan waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaal oo asagana waddankuu joogo noo sheegi doona oo magaca ugu qoran Club House-ka la yidhaahdo Awhirow. Hadhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 2 daqiiqi qobatay, laakiin taariikhda aan ahaa Dhulbahantii reewan dhex taalla oo aan ku hadala fado 2 daqiiqa iyada aan ku dheerta.
Eedan kuhuma Awhirow, maadaama waqti magaalada wadan see rogdoortaad?
Well, Maraykanka roogi, laakiin taariikhlan kalaad ku dheegi doonta ma haddii aan haddan akrin.
Awhirow, markaasay taariikhdaasay maalin kale ka dhika doonaan maleeya, waayo waqti dad badan iyo la fadhi, waqtigan ii yari. Marka lamada daqiiqa leh hawada ka koobo kortaba jugjugsi hal mar boobsi.
Waa marka mayla ana may qaadaday jaaniska dambe waqti dheer aan baahday. Marka salaamantiin, thank you.
Eedan Mahadsanta. Mayba jeela baantiana hadhawaaya Awhirow fursadii. Haamud Ibrahim Nyaanyurow hoobusi dheegahay, hadhawaa waan 2 daqiiq.
Ciidan mahadsanta Liiban. Horta wali ahay wali la ka hadallahay. Horta aan wali roogama wadanka Maraykanka, wali ka mid ahaa dhalinyarada oo Koonfur Galbeed eh. Run ahaantii dhibaatadii ka dhiidii oo Laascaaneed ka dhiidii ciidan kumu. Horta wali faday wali baahana action aan baahanuna Digili Mirifladina ama gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed degow ini dadkaasay oo geedka meeli ka dhibaataysan lahanaga wadanjo lahkanaga iyoona aaminan wadanjo midiya kala walwalbaba taariikhda galaasa mar walba ay owaadnay owaad geeka kuwiinta mambaahanini owaad action wali baahana nimankun oo criminalka eh oo in sheegada oo dadkun ini laharora oo ciyaaljo laha kureebada dadkii macnaha amareen inuuna macnaha maxkamad ku furno wadan oo wali roogna horumar ee roogna ay la oynay ay emotion la naganay aana wali eedanka faraxsanaa ini horta macnaha lis araga Soomaali siyan dhagamaas qaar ahaan dadka oo insheegada dadku oo hanin dhagameen horta intii la araga ini lan walba wadanjay islibee kay laandheere kay walwalba kay taas ay ogaaday. Markaan wali faday wali baaqan diray dadka oo malaaga keena iyo Boosaaso kale, walaalow adna naftarka habaa i dadkun geeka la sheeni hal qof meele aynu roognay. An haddii isin project lisinka galow oo beese lisinka aruusin fadowna meele rooga aan wali sin lahaa meelun asxaan mayna sameeyahay hindhoo la isku fiirsahay. Tan kalena wali baaqan diray dadka Koonfur Galbeed oo madaxdan ah ini iyo walku qobadan dadyo iniisin maalin walba gedileha hareegtan man baahanini iniisin action lasiinku araga ku hadalan umatagna dibadijin na samaytan wadan joh ka nagtan unuuna wali langu baahanya Soomaalida kale culimmada kale markii isiima dhibaataa siinka dhida hanuga awaado gordaas isigna wal aruuriya umatun wal aruuriya isigna Koonfur Galbeed wali lisinka baahanya iniisin wal aruuriyan eedan
Eedan mahadsanta Xasan, eedan mahadsanta inayaan yuray mayba dhiibantii ka dhawaay mar lamaad hadiina saad haynka koobtii maybana ku codsaday dadka kalena isuuna saas haynka kooba doonaan. Xasan Qaasin markan koreyta ka dhawaadeen. Xasan Qaad, raali Xasan Qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriya Liibaan eeda kiinsalaame Liibaan Show martiida oo adag kiila roogda oo isla fadhiidaan iyonay inta kalaab hawska noo dhugunsadahayta dhammaantiisan salaame. Horta geeka maalin oo murugu usbuucun dhombaneen hayti wal oonay toy un anfaladaana dhii Soomaali gudaantiya tan amalka dhiyaas ma lahayna horna man dhiina hataga dembe hor dhii doonta ma oshi. Dad haddaayay weriya Liibaankiin saho adoo raadle ee 700 i something raasi unu la hadalni ma ee 1400 madi unu ninka dambayti 1471 qof ahayn madi inka dambaytay gaalkaay korshe una kala hadalaani. Marka dadkaas oo maata i ariir iyonay mayl eraa in sheegada dog i dhalinyaro iska jaran oo intaas tumon i dhowr baabur eeya meelazaakideedi wadan Soomaaliya mayl eraay magaalo Soomaaliya magaalo dad saas intaas tiradii oo la eg lahakadeedi marna masugaana nasiib darro dhiidiya nagati. Marka Soomaali way babaa-anka baaqay horta intii oonay mayl eraay dadkaas meel kastiyo roogan lamba wali oonaytoy sidii hatasin sheegay walaalkay Liibaan mayl eraay lamba wali katara kor inti lakatara gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meelba roogan way baba mas'uuliyadiisan saaranta qof kasta waajibsinka intii onay dadkaas geeka meelilakasamatabi alaan al iyonay owaadsan an walna langna ma eedayaw lang aglijaysanagdi kasyaysanagdi islaamnimadiisanagti walaaladay horan sheegan 1974 iyo 1975 iyo oonaytoy abaartay dabadheer owlaadiyo afkaha kuwedadan diyaaradoogi oonaytoy Ruushka lahaka daldaliye Sablaal i jujuumi iyonay Dhulbaantay isaag meela lahakadeedi mayleray ogna Habri Jecel iyonay mayleray i inbadanaayag iyo Dhulbaanta meela lahakadeedi ilaa hata meela deginyin una hatu wala iyo suubiyan walka sii doran suubii korno Baydhowo intaas mayleray hanta eya intaa isaag Dhulbaanta saas ama laakiin way buaha insheegada aglagaan i kaskaana haan amal una makadaysidaan marna makadaysidaana, laakiin iya baba taarigdiyaha wareegasa iskoraas marad la xisaabtama doona way kale oonay toy eed iyo eed anka baaqeeya anti oonay la duwaangeliy wal allaala wali oonay toy hanta ee dadkun lahaayeen i dadkun wali tiradii eta reer Koonfur Galbeed wal tarkin ionay oqoonyahanidin inti dadkun lala xisaabtamo la fadahay maxkamada ayaa lala koro la fadahay wal allaala walayo dhaceen wal la xisaabtame inti oonay dadku walaun la duwaangeliyo fadaan Ilaahay idin sheey. Marka dadkuna inti onay way faday Liiban wadansho hangnagadan haan maamulka iska sheega oo fashilamay reer Koonfur Galbeedna oo dheer way inka daraanaha inti onay Ilaahay siin la xisaabtama doona maalinta qiyaama xisaabtaas inti lan deer inti onay hata dadkun sida una ankarkarhaynaan wala ma isin mas'uuliyaddiisan saarantaa waajibkin gudutaan eedeedan maasanta Liiban.
Eedeedan mahadsanta. London UK mayba qadka kajareba Club House ka fadhiya Cabdulaahi Ganay iyo jeeranteena fursad sii maadaama xilidan bangatusujiifudan Cabdulaahi dhoob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hori dhegey.
Faylakin dhegay, go ahead.
Eediyada umahadsantay Liiban Show, aday martida islan salaamahay, dhammaan dadka Club House-ka jiran wada salaamahay. Ana kolley maka dheeradow lama kelmadood bes eesan are. Soomaali inti Soomaalina iska hayni oban in sheegaan. Professor Cabdalle ma annaga isku hooya ayaa eray inta kahor mar dadku hadalaya dadku isku hooyana miini isku aabana miini yoban in sheegaan. Welisin hata an tuugsada xitaa qalad eh anama erafaday dadka la sheegaya 1500, 1500 qofood qofkiiba Baydhow kunku badan majeesa ama hofadaas 10,000 dha qofkiiba 150 qofooda qaaradoon shanta qaaradood kuwaay 150 qofood oo min kun ee walaa un hata dad Soomaali in tuugsadahayn sadahayna isdhaamay dad ha iska waraylan irikii goori hoos makii jiidow sagaari wada ka kaadina galbo maanta ka tusaas. Markan Soomaali niin digday haan ku badan wal kala dhiman malaha dadkaana aruursanay dad naqanay wal iska tarnay iyadoo mahadsantiin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Ganey ayuu ahaa kaasi oo London oo haatan xilli dambe ay u tahay oo runtii nagala qeyb galayay isaguna. Run ahaantii Soomaali waa nahay, Soomaali dhalad ah oo weliba saddex dhalad ah haddii la raadsho waxaa laga helaa Digil Mirifle. Soomaali dhalad ayaa nahay, Digil Mirifle waa Soomaali dhalad ah. Haddaad aragtid qof waddankay iiga bax ku leh, isagaan Soomaali ahayn marka horeba, isagaa kooyto ku yimid, meel kale ka yimid, laakiin waddanka Soomaaliya lama kala laha. Laakiin reer Laascaanood waxay dad tuseen, ma u malaynayo inay ma taqaannaa Baydhabo nin reer Laascaanood dhibaatada in loogu geysan doono haddii Eebba yidhaahdo. Laakiin ayaga ayaanu ka rabnaa inay falkaasi ka bixiyaan jawaab iyo weliba apology iyo weliba sabeen oo ibid iyo lan hilmaamana yalanku baahanyi tan walla hilmaamo doono ma eh. Taariikhda mayle eri jiray Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan amiirka qoran buug laska qoro jiray tan suhoy buugi laka qora unugeedii iskoolka dhammaayan wala kala wal isla qoraley wal sheegalay geeki laha buri riyungley naqdaas wallanka shaltabay male. Taariikhdaasi way qormaysaa, ilmaha caruurta kuwa sii dhalay sii dhalay ayaa sii qori doona. Marka waxaa idinkaga fadhinaa sidii aad ma taqaannaa aada uga soo jawaabi lahaydeen. Waan ka xumahay reer Club House, waqtiga oo igu socda, salaadii maqrib ayaa sidaa inugu dhaaftay, stuudiyaha qaar ayaa ila fadhiya. Waxaan codsanayaa hal qof inaan kusoo gabagabeeyo idinkoona raalli ah, anoon runtii idin wada jecelahay oo aan rabo caawa oo dhan inaan idin wada dhegaysto, aan fursad idin siiyo, laakiin iima suurtagelayso. Waxaan rabaa inaan hal qof aan idinka soo qabsado, halkaas qofna waxa uu noqon doonaa nasiibkiisa Madey Sheekh Madroobla. Hayin gabagabay lama daqiiqnahayn koob.
Liban idhegayte.
Ha kidhigaay.
New eedyada kin salaame waana kin kumaadiye adiga kiyaarta kiilaroogta iyo dhammaan dadka Club House-ka jiraan makadaayow ana may faday besayngaan wal ku sheega walaa hatadhii dadka kiigaana lee wal cusub waaye mu cusub walaan wal in muddo hajiita maayo waaye hana nagati marar badan a dhiyeen Soomaalina sida Cabdilaahi Ganay eryaan ina lagabo nutusan Soomaali wali una Soomaali ka ena iyo wali Soomaaliga ena waayo may markhaati ku enaa Cabdikariin Qalbi Dhagax aan oo ku xumo wali lakusuubiyo hal qof le ee sida lankuwada dhiidhiyey maarnay meel kasta lankuma dahraaday gabartiyarayti oo atashamay geeradii dalka dhan dartee lan burburiyaa iyo aragaani qaabkii lan siyaasadeeyay ma aragna Soomaalitii ana ku filadaay ama ana taawiyaay waddankan dadka Digili Mirifle iyo Soomaali kumidayin, laakiin dadka Soomaaliyeed anaatu walse gaareen Laascaanood iyo Somaliland anan eedayo male nan kasta oo Soomaaliya siyaasi nagadoy min madaxweynaha federaalka oo maylaraay landhaari dalkan inuusa ummadda Soomaaliyeed meel kasiyo roogaan sharaftiyo karaamadii uusa ilaaliya hal mar afshay juuq maha erna haan musharaxiinta sheegadaayan haan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada walaalogan reer Puntland dadka in laku abaaldaama feella walaayo suubiyan mahadaan ku hayna, laakiin Soomaali tantii unaska barani waayo may baranay markuuna hatu ku bacda asharna inagadaase Dadow meel kastiisi roogta nambii dheegow in laska talada. Marka walaalo waana ma kasii daayo intaasa eran lahay. Asalaamu calaykum.
Ciidan mahadsanta maday. Sidaana sheegay hal qof yaha ka gabagabeeya waa eri, balse waxaan u jeedaa waddanka Australia, Sydney. Waxaa nala jooga Ibrahim Sydney. Ayaan rabaa marka hore janis inaan siiyo, maadaama isagana waddan dheer uu joogo, si dadka ula joogana uu ula qeybsado, uu ugu sheego, uu yidhaahdo: aniguba waxaan goobjoog ka ahaa ama qeyb ka ahaa Clubhouse anagoo ku jira ayaan TV ka qayb galay ee Minnesota, isla markaasina halkaasi waxaan rabaa in reer Australiana isagana fundraising ka soo aruurin doono. Ibrahim Sydney, kusoo dhawow.
Jazakum Allah khayr weriya Liibaan, ka salaamahay adiyo tafatirayaasha iyo dhammaan akhyaarta martada ka e kuwa kiila roog iyo kuwa qadadka ka jarooba. Magagay may leedahay madi elyo Ibrahim Xasan Siniya koonfurtay ka dheerta. Kolley walaaloo la qabantii may buah dareenkii kumuujiday hadalku jeysadii. Kolley sida qodoba quickly ere lamaday daqiiqa tomayba ere, yani horta may Soomaali may ogaadaase go'aankan horta inti laka suubi, yani go'aan maamul ha ku bahi, yani nisku hayna go'aan muuryaan suubi maamulka Somaliland oo gobolada waqooyi, yani xukuumadii on kawiin inti go'aankan ha ku bahi. Therefore yani hodhowtii haddii Soomaalinimaba jarta walaan miilaka qoro taariikhta geeka masabariyay maybuah dadkan sidii magtiyo lakuka qaada lahaay hoola jona lahankanaga lahaay horta haddii inti laku raadi. Tan kaleen yoona ma in sheegay horta yani sidiidii bani aadanka wada noolayba banti miilun ku dhiyan taasayna gumnimadiyo tusaas bani aadanka ambareelaga wiino ku dhexeey maybua bani aadamnimo ti hilmaamen. Haddii ada may leerahay faith in israhaas islaamnimidad wada dhexeyti lisla sheegadaay hilmaamen. Jinsi waleerawa sidahay adduunka tiyeedahayna hilmaamen oo jinsiga wadangan hayna ereyga Soomaali eh haddii aayada laha ka reeba ya hilmaamen may leerahay dadka gobolada waqooyi dega nasiib darro iyo sharaf xumo iyo gumnimo yoo angeeta taasay. Tan kale oo qodobka lamaad anan gudubow maybuaha yani dowlado koonfurta ku jara imaaltan dhaxa yani dadka dada eree Koonfur Galbeed, dadkan reer Koonfur Galbeed lay mee koonfurta dhan way koonfurta leeg maybua si aad hirish beelaan ku bilaawta Banaadir raacay Koonfur Galbeed kiji ilaa Jubbooyinka may leeraasi Jubbaland dadkan intaasa ku shalkooyan sidii in badanyin gobolo kale hadda dadku kooyi jaran. Yani dowladda dhaxaanoo ka mariya maybua dadkan dad Soomaaliya waa yani sida lanka la dhaqmi ereyga Soomaaliya laka midub tokoori, islaamnimadii waa laka midub tokoori, bani aadamnimadii waa laka midub tokoori. Dowladda Soomaaliya haddii dowladda sheegadaasob etaba jarta iyadoo level kasta leet intii arrintan ku dhiidhida dadkan may leerahay diiwaangeliido xuquuqdiyo iyo hoolajo iyo dhiigo magdhowsho an raadida ku codsadaan dowlad goboleedka oo may leerahay ha ku jeedaan sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo intii la hal maala mayba ku codsadaan iyoona may leerahay intii action saas lamad e qaadan. Tan anan ka dambeeyo pointigay saddexaad, maadaama wadanka waqtiga cariiri ayaan ka gebagabayo maybwa dhammaan walaalo muslimiinta meelba roogan dadkan walaalo iyo muslimiinta oo may leerahay dad islaamnimadii oo iyo bani aadamnimadii oo iyo maybuaha soomaalinimadii oo an dareegna tan haka riden inti galantiyo on fadiyan gargaar an fadiyaano geeka yani galantiyo on hooseyan yoon Ilaahay subxaanahu watacaala maalin hoos kalan jarne rabbi hoos iyo harsadaayan. Yani lankasto muslum ee kulli codkan dhiiga doona wadan kasta roogay maylu ku codsaday inti dadku walaalo ee may leerahay yani gargaar siyan gargaar Ilaahay le. Jazakum Allah khayr Liiban marlamaad iidak in salaame adiyo may leerahay intii haqoola qaban gaabidiba programkan walaalo intii dhugin sitii intii hadalku jeedsitina. Baaraka Allah fiikum asin lana jazakum Allah khayran. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Eediyadaan mahadsanta walaalkay oo isu Sydney ku hadlay. Runtii mayba nasiib daro oo una ilaa hata lan aragne baraha bulshada lanka aragne madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo arintun ku hadalaha ilaa hata. Waa la yaab, waa madaxweynihii dhan Koonfur Galbeed umutalaha buri 1500 ila sheegahay umati usumayle raay madaxweynagan hayo. Runtii ada naftirka madaxweyne taariikhda ka xusi doonta wala hilmaamowma ra'iisul wasaaraha Roble adakiila jara oo isla roogdaan marka Baraawo hadali, laakiin adina ma hadal. That is shame. Marka maka dheeradow madaxweyne wala xisaabtama doon. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa dadka runtii oo aad u mahadcelinaya Club House-ka Inta aan ka gaari waayey marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gudoomiye Cabdi Xaashi, waad maqlaysay dhalinyarada iyo gabdhaha Club Houseka ku jira. Weliba waxaan ugu soo biiriyey dadka tiradoodu inay ay tahay dadkii la hadlay, dadkii lasoo barakiciyey ilaa 1500 ayaa la sheegay. Marka adi ahaan maxaad kusoo gabagabeyn lahayd marka, Cabdi Xaashi, gabagabadii aan ku jirnaay?
Aniga gabagabadeedu waxay tahay, horta wax walba waa la sheegay, arrintan waa arrin bini aadanimo. Waxaan leeyahay oo anigu goolkaygu yahay, wixii dadkaa ku dhaca ma soo laabanayaan. Taariikhiyan waa wax joogaya, annaga generation generation joogi doona, laakiin maanta baahidoodu in la yidhaahdo reer Laascaanood, reer Somaliland uma baahno. Maanta waxaa la yidhi Somali waxay tiraa meel ho u baahan hadal wax ma taro.
Gartay.
Aniga waxaan farayaa oo qof walba ka codsanayaa, naftayda ugu horeyso, qof walbaaba inuu isku xilqaamo dadkaas inuu wax gaarsiiyo.
Si fiican.
Waxaan haysanaa GoFund. Waxaan horta u mahad celinayaa Liban Show oo sameeyey, noo qabtay munaasibadan, sidoo kale sameeyey GoFund oo aad ka heli karto Liban Facebook, Liban baalkii muxuu ahaa Twitter iyo Liban muxuu ahaa Show intaba.
Show.
Waxaan leeyahay qof kastaaba hadday ku adag tahay inuu yimaado meelaha, kolley waxaa lasugu imaan doonaa masaajidyada iyo meelo kaleeto loo qorsheeyey in dadku isugu yimaadaan. Waa arrintan fundraise loo sameeyo, waa masiibo dhacday wey. Masiibadan marka waxaa codsi iga ah qof walbaaba dadkaa wuxuu u tari karaa maanta inay tahay jeebka inuu gacanta galsho waxna gaarsiiyo.
Si fiican.
Marka codsi kaleeto waxaan sameynayaa culummada Soomaaliyeed, ayagaa ah hormuudka, ayagaana dadka u ah meelaha ay dadku suurtagal tahay inay iskugu yimaadaan. Ha suurtageliyeen inay ku daraan masiibooyinka ay u gurman jireen oo wax ugu qaban jireen dadka. Jimcada nagu soo socota ha loo istaaga dadkaas, saasaan leeyahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo isagana igu soo biiray Sid Axmed iyo Amaal Cadow. Sid Axmed, waad maqlaysay asxaabtii Club House-ka dhammaantiyo runtii iyo arintun geeka baad hodhay TV-ga meelumada roogdi ku hadalaasi. Laakiin gurmadkii iyo lan baahanyi sida laka deersi lahay, bal fikradda iyo ra'yigaadeen hadhoo.
Liibaan, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inta nala dareentay dhibaatada ummadda loo geystay, intii u istaagtay dadkaas inay maaragtay samato bixiyaan, ay ugu horeeyaan markii laga tago dadka u dhashay Koonfur Galbeed, ay ugu horeeyaan reer Puntland oo hadda dadkii maaragtay lagu soo daadiyey meesha. Intaa ka bacdi hadalka waa lasoo dhameeyey. Soomaali waxay tiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Dhibaatada baaxaddeeda inta la egtahay waa laga soo hadlay. Waxaan ugu baaqaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii uu jiro qof deriskaaga ah ama iskuul aad wada dhigataan ama wada shaqaysaan oo reer Koonfur Galbeed ah, arrinta oga tacsiyey maaragtay una cadday in waxaan maaragtay shicibka ama dadka deegaanka ay beri ka yihiin oo ay tahay arrintan arrin administration uu shaqo ku leeyahay. Mid waa taa. Midda labaad, 1400 oo qof waa intii hore la keenay, 11 gaari kalaa timid baana lagu yiri. Inta qof ay noqon doonaan ma ogin. Marka waxaan idinka codsanaynaa qof walba qofkuu yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah ama arko meel lagu aruurinayo dhaqaale dadkaa la gaarsiinayo, fadlan ka qayb qaado. Culammada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel walba aad joogtaan, arrintan ka hadla. Reer Koonfur Galbeed waa dad Soomaaliya, waa dad goba, dad la yaqaano taariikh leh. Soomaaliya far Soomaaliga maanta la qoro, guddiga qore ninka ugu horreeya reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Guddoomiyaha guddiga farta Soomaaliya qore nin reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Dastuurka maanta la isticmaalayo Soomaaliya guddiga qore ninka guddoomiyaha Jawaari buu ahaa, nin reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Taariikh way ku leeyihiin maaragtay dhismaha iyo maaragtay horumarinta waddanka Soomaaliyeed. Marxaladda dhibaatada ah laguma raago adduunyada, marba waa gelin. Maanta dhibaatada reer Koonfur Galbeed bay haystaa, laakiin waa laga bixi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanaynaa qof walba siduu uga qayb qaadan karo ha uga qayb qaato. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan u diraa reer Koonfur Galbeed: maalin walba tacsi laguma jiri karo, maalin walbana lama oyin karo. Qof walba waxaa fiican in asaga aayihiisa uu ka tashado. Walaalayaal, waxaa idinkugu baaqayaa in aad Hala yar in yarba ha ahaatee dhiig aad isu yeeshaan. Meeshan aad kusoo qaxaysaan waa meel maaragtay ay ka barwaaqa badan tahay meesha aad kasoo qaxaysaan. Meesha aad usoo qaxaysaan aad ka barwaaqa yar. Wadankiina sidii aad ku horumarin laheedeen, meesha ay wax ka hadlaysan salaad meesha si qaban lahaday waa siyaasadda. Siyaasadda ha laga shaqeeyo siday u noqon lahayd mid hormarisa bulshada, ama ha noqoto dhinac dhaqaale ama ha noqoto dhinaca amni, waxbarasho. Siyaasadday maaragtay wax walbaba furaheeda ay tahay. Siyaasadda aan iska saxno. Laga soo bilaabo maalinka annaga maamul samaysan ilaa ay hadda, waxaa hogaamiya siyaasadda Soomaaliya dad aan ehel u ahayn, aqoonteeda aanan lahayn, experiencekeeda, khibradeeda aanan lahayn. Marka qof walbo oo damiir leh, wax yaqaana, wax bartay, administration kasoo shaqeeyey, fadlan ha u istaago ummaddan siduu ku amba bixin lahaa, uu ku samata bixin lahaa. Aada u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Runtii waxaan filayaa Amaal way nagu soo noqon doontaa. Haddaba daawadayaal, weli lama arkin ilaa iyo haatan culimada masaajidada ay ka hadlayaan. Fadlan culunta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ay ka dhiidhiyaan. Arrintan waxay u baahan tahay gurmad. Waa gurmadkii abaartii ee sanadihii lasoo dhaafay. Gurmadkaasi ayaa jira. Fadlan aan ka qayb qaadano sidii mataqaanaa aada u baraarujin lahaydeen shacabka Soomaaliyeed oo laydinku yaqiinay weliba sidaad u gurmataan. Marka aanu ka qayb qaadano culimada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan masaajidada, maalinta Jimcaha ah ha noqoto maalintii reer Koonfur Galbeed laga soo buriyey Laascaanood si loogu gurman lahaa. Fadlan gurmadkaasi aanu ka wada qayb qaadano. Aan kusoo dhaweeyo mar labaad Amaal, waa soo noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabkayga Soomaaliyeed wada salaamantihiin. Eed eedasan salaame dadkay jaaliyaday Digil Mirifle Koonfur Galbeed. Eed eedan ku xumageyka wala sinkadhi yani tacsiinin taalu, laakiin anti oo una boornama eh dhiigana wada kahi una dhan, yani inta geeka iska tiirsano oo walaawan ay ku xun mahana marna, laakiin tusaale iwalinin ata taariikhanin ata geeka inta una yani walaan una idhi disaster inhumane wal olo ku hadala korma, yani bini aadanimo maka jirta. And Soomaali weynay, Soomaali jaaliyadeeda kaste waxaa idinka codsanaya maanta inaad ka seexateen humanity crisis oo catastrophe iyo disaster oo nagu dhaca waaye heer Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaana aga xumahay inaa our own very own, yani Koonfur Galbeed dadkii maamulaya inayna waxba ka hadlin ilaa hadda. Marka eventually hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaynaa shacabkeena inaan ismaamulno, inaana horumar gaarno, aan kusii socono, yani dad dhiig leh, diigaan leh, luuqad leh, aa isku wada xiran inaan nahay maanta inaa ogaatiin aan jeclaan lahaa, calashaan waxaa nagula dhaqmaysiin waa wax macquul ma ahan. History should not repeat itself. I am beyond shocked as a community member of the North American Somali community diasporada. Qof Mareyka ku noolaa ahay, organizerna ahay, community kasta la istaagaa, aa garab galaa. Yani crisis kasta Mareykan ka dhacdo iyo wadamaha wadan kasta ka dhaco waa human crisis. Marka waxaa sameyseen wax baniaadanimo ma ahan, islaamnimo kuma jirto. Dhinac kasta, xuduud kasta aa gudubteen. Waa unfortunate, but issuegan meeshan kuma dhaafeeno, wayna soconaysaa arrintan inaan ka dadaalno aan mar dambena nagu sameynin idinku. Marka heer Lascaanood, shame on you. Heer Somalilander, shame on you. Heer Somalia, shame on you. Somalia itself should be ashamed of itself for waxaa maanta samayseen oona ka hadlaynin oo iskaga aamusantihiin. Marka insha Allah waxaana idinka rajaynayaa inaa gacmo furan, qalbi furan aa ku taageertiin shacabkaas oo Koonfur Galbeed oo dhibaatada soo gaartay. Anagana waa dadaaleynaa marka.
Yes, waa gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida dareenka leh aad runtii usoo koobtay. Amaal waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed runtii aadka ugu firfircoon. Runtii waxay tahay aqoon-yahan oo mar walba isku dayda sidii ay jaaliyadda ay wax uga qaban lahayd. Aad baan kaaga mahad celinaya sida aad nagula soo qayb gashay barnaamijkan. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii iyo barnaamijkii ayaana jira. Mar labaad waan kusoo celinayaa, sidii aan uga qayb qaadan lahayn aanu ku dadaalno. Culimada, cuqaasha, dhammaan waxaan faraynaa inay Maalinta Jimcaha ah masaajidada ayaan codsanaynaa, culammadana waa u tegi doonaa ayagoo meeshooda jooga. Guddi ayaa jira culamada aadi doona, isla markaasina si ay mataqaana ay uga qayb qaataan, ay noqoto maalin ay reer Minnesota iyo weliba dhammaan adduunka oo dhan dadkaasi 1500 la sheegay in laga soo qaxiyey ay loo gargaari doono. Hal daqiiqa iigu soo koob, Cabdikariin, gabagabadii ayaan ku jiraa. Maxaad iigu soo gabagabayn lahayd?
Liban, eed eedaan mahadsantay iyo dhammaan akhyaarta hadalay, eedaan mahadsantiin silan walmeelantabadii dhammaan reer Club House iyo lamartan ay ku lahaay barnaamijka, eedaan ku mahadnagaana. Do way dhammaaday do may leerahay muhiimad uun ku hadalna fadaanin horta fundraisingkaas iyo may leerahay baaqas la dirow yahayti baaqana lay adkaayana mar lamaad iyo mar saddexaad alaa almijar hadal kale una ma fadaana. May leerahay dadkaasi sidii wallanka qobda faday qobashada markaana lahaana ma inta meelo la dejiyo guryaalanka dhiso deegaan ma fadaana, sidii alla sidanka dhaqsiyaha badan diyaarada lagu saaro faday goboleedasay yaa aan baahana oo gobolsho iyo ka seedan insha Allah. Wali kale oo xoolag iyo ha ku taban iyo walaasay kole way iskala xisaabtama doona guddo oo meel walba ku shalkoyo koley Laas Aanood landaro doona hala xisaabtama doona xoolagaasi walaagasay meel ha saaro doona. Michael Anton kuma hadnaga dhammaan Puntland, reer Puntland oo iyo eetan indhawaayan iyo reer Galmudug mayleray eedyada aan mahadsantiin lahaa ku horseedo kuyo ku horseedan iyo ciyaalkaasi umalaas in masaakintaasay iyo badbaadiyan eedan kama mahadsantiin walaal jaryasin lena reer Somaliland iyo reer Laas Caanoodna mayleray wali falatan ya goosado doontan wali isin abuuratan iyo goosadaasan eedan mahadsantiin. Liiban adina eedakin kama naga barnaamijka aadana marta qaaday isa adninka fudayti eedyadaan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo maanta aan ugu talagalnay gurmadkii dadkii laga soo barakiciyey halkaa iyo Laascaanood, sidii gurmad loogu geysan lahaa ayaanu kasoo qayb qadnay. Gaaliyadda qaar ka tirsan Soomaalida ayaa igala qayb galay iyo weliba dad Soomaali aada u fara badan oo adduunka dacladiisa ay joogaan Club House-ka ayay igala qayb galeen. Waxaan filayaa mar labaad aan ku celiyo, fadlan aanu ka qayb qaadano sidii loo kaalmayn lahaa dadka laga soo barakiciyey hantidooda iyo weliba guryahooda oo 20 sano meel ay degnaayeen. Ma aha shalay ayay yimaadeen, waxaa laga soo barakiciyey 20 sano ayagoo meesha degan ayaa runtii habeennimo xilli dambe ah oo runtii ay jiifaan oo mugdi ah. Imagine, waad garan kartaa gaari loori lasoo saaray oo layidhi waddanka ka baxa. Xaguu aadayaa qofka? Waa caruur, waa oday, waa dad xanuunsan, intii dhan waa lasoo raray. Marka fadlan arrintaasi aan u gurmano dadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa masaajidada.
Tan ugu xanuunka badan, Liibaan, aan kugu daray hooyo oo suuqa aadi oo ilmihii guriga usoo tagtay oo hooyadii lasoo tarxiilay, ilmihiina dugsiga iskuulka ay ku kala maqan yihiin.
Waad dareemaysaa, waad maqlaysiin, runtii waa arrin murugo leh. Fadlan aan u istaagno, fadlan meel walba aad joogtid GoFundingka pagekayga ka fiiri Liibaan, Facebookayga GoFundingkaasi $20 haddaad ku ridid, labaatankaasi waxaa laga yaabaa inuu wax badbaadiyo. Aanu kasii qayb qaadano. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa bahda Xogmaal Media iyo Liibaan Show oo barnaamijkan suurtogeliyey, si toosana ay runtii u suurtogeliyey. Intaas ayaanu kusoo gabagayn tan iyo kulantideenu dambe xise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.